الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maantana kelmad gaaban ayaan soo jeedinaya. Cinwaankeedna waxaa waaye ducada waa in la badiyaa, ducada waa in la badiyaa. Horta waan la soconaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka maaragta wuu ku sheegi inuu maaragta ducada ay aad iyo aad ay muhiim ay u tahay. Waxa waaye wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa inuu maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah aad iyo aad ugu dhow yahay, oona maaragta ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Cumar radia Allahu canhu wuxuu hadda kor uu yidhi, aniga wuxuu yidhi, ducada in lay ijaabiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeeda aqbalo murug iguma hayso. Waxaa murug igu hayaa, uu yidhi, ducada samaynteeda, ducada aan gacmaha kor u qaadan oo Ilaahay aan baryaayo ayaa murugteeda i haysa, uu yidhi. Lianna waxa waaye waxaan waa towfiiq min Allah subxaana wa tacaala, towfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Qof waxaad arkaysaa oon maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aan weydiinaynin oo gacmaha kor aan u qaadin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynin. Marka waa towfiiq Ilaahay subxaana wa tacala qofka inuu waafajiyo inuu Ilaahay wax weydiiyo. Marka Cumar wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, aniga hamigii ahaaye waxa waa yidhi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala horta wax aan weydiiyo borto, aqbalkeeda ha ii dambeeye, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata aan wax weydiiyo, taasaa hamigeed i hayso yidhi, murugteeda i hayso. Marka qofka mu'minka daa'iman waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax waliba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiyo. Xataa saxaabada radia Allahu canhum cusbo xataa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryi jireen. Nabigna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi adducaa mukhu alcibaada. Adducaa, ducada, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maskaxdii oo cibaadada, waa meeshii oo dhan cibaadada dhan iskugu timaado waa. Marka qofka waxaa iimaankiisa markuu yar yahay waxaad ku dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu weydiinayo. Marka waxa waaye qofka oo jiran oo maaragtay oo sixir haayo, il haayo, waxa waaye waa qof maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga agdhow yahay. Waxaan lagu ogaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka yowma alqiyaama intuu soo hor istaago wuxuu leeyahay: "Maxaad ii soo ziyaaran wayse? Maxaad iigu imaan wayse, ii soo ziyaaran wayse?" Markaasuu leeyahay: "Yaa rab alcaalamiin, anta rabbulcaalamiin, xaggeen kaa soo ziyaaranaya?" Uu leeyahay. "Xaggee aan kugu soo ziyaaranaya? Adigaa rabbalcaalamiin ah." Wuxuu yidhi: "Fulaan ibnu fulaan, qofkaas ayaa jiranaay, ma aadan soo ziyaaranin. Haddaad soo ziyaaran lahayd agtiis ayaad iga heli lahayd." Marka qofka jiran ma aragtay ziyaarada loo tagaayo ajir weyn ayay leedahay ayuu xadiidkan sheegaya. Waxaana xadiiskan laga faa'iidaysanayaa in qofka jiran ma aragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad aga agdhow yahay, aaduu aga agdhow yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ducadiisna ma aragtay wuu aqbalaya. Qofka jiran iyo qofka musaafirka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay ducadiis waa aqbalaya. Marka waxaa la rabaa qofka jiran ma aragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daa'iman inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Hadday ilka ku haysa, "Allahuma innii acuudu bika min xariha wa bardiha." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan galay kuleelkeeda, isha kuleelkeeda iyo qabowgeeda. Qofka markii il ay ku jirto isu markii waxuu dareemaya, markuu isha magaceed oo soo qaado wax buu dareemaya. Hadduu sixran yahay wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryayaa: "Xasbiya Allah wanicma alwakiil calaa man saxaranii, allahuma abtal sixrii aynama kaan kayfama kaan." Ilaahu subxaana wa tacaala sixirkayga baabi'i, siduu meel kasta uu yaallo iyo siduu u egyahayba Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahu iga baabi'i. Marka waxa waaye ducada ma aragti waa wax oo power waay, waxay leedahay quwad aad iyo aad u weyn. Qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo Ilaahay ku xirnaado oo habeenka baryo oo laba rakac xataa hadduu awoodo inuu dugto oo Ilaahay hortiis subxaana wa tacaala uu ku ooyo, wuxuu arkaya isbeddel weyn ayuu noloshiis ku arkaya.
Haddaad ogaatid inuu jinni jirkaaga ku jiro, inkaar: Allahuma alcanhu lacnan kabiira, Allahuma axriqhu xarqan kabiira, Allahuma axriqhu taxriiqa aad leedahay, Allahuma jamid addima'a fi curuuqih. Waxaad kalood leedahay: Allaahuma anzil calayhi ba'sak, Allaahuma anzil calayhi jundan min junuudik yasuumuunahu suu'a alcadaab. Marka adiga waa inkaaraysaa, daa'iman waad inkaaraysaa sidousan jirkaagu ugu raaxaysan oo ku noolaanin. Mar waliba markaad inkaarto, inkaartaas way gaaraysaa. Allaahuma damirhu, Ilaahu kow ka sii, Ilaahu gub, Ilaahu lacnay, Ilaahu maanta dhan haddaad haysato oo adigana qayb ducadaada qayb inaad aga samaysidaa la rabaa. Haddaad ogaatid inuu oo jinni kugu jiro, qaybta ducadaada ka mid ah waa inuu inkaar ay ku jirnaataa, lianna jirkaaga ayuu degan yahay, wuu dhacay jirkaaga, wuu dhacay. Marka waxa waaye, qof jirkaaga degan adiga ma inuu ku raaxaysta miya? Inuu nolol fiican oo ku haysta miya? Maya wa. Marka mar waliba adiga aad ducaynaysid, ha ka iloobin inaad inkaarto haddiiba aad ogaato inuu jir uu jinni jirkaaga ku jiro. Sixirna hadduu jirkaaga ku jirana, waxa waaye ducayso inuu Ilaahay subxaana wa tacala, af Soomaali ku duceey, qasab ma af Carabi inaad ku ducaysid, laakiin inkastoo ay fiican tahay qofka af Carabiga, ma aragtay, Allahuma hadda sixirka oo kale meeshuu kasta u yaallo, kelmad yar waaye, duco yar waaye, laakiin waxay koobaysaa sixirka oo dhan meeshuu yaallo. Marka adiga waxaad samaynaysaa qayb hadday il ay kugu jirto, ishaad ka ducaysanaysaa inuu Ilaahay kaa qaado. Hadduu sixir kugu jiro iyo jinni, sixirka duco gooniad u samaynaysaa, jinnigana waa laclaynaysaa. Waa inaad inkaartaa maalin walba, waa inaad inkaartaa sidoosan, ma aragtay, jirkaagu oo ku raaxaysanin oo ku neebsanin oo maaragtay oo dhib oo kuu geysanin. Marka waxa waaye, markuu ku arko inaad adiga aad saan aad tahay, mar waliba oo adiga aad inkaaraysid, aad macangag aad ku noqoto, waxaa dhici karta adigoo wadaad aad u baahnaan inuu jirkaaga ka baxo oo iskaga tago. Marka waxa waaye, adiga qasab waa duca inaad ducaysatid daa'iman, afkaaga duca ku haay, adoo jikadaada joogo, adoo shaqadaada joogo, adoo jidka socdo. Ma aha inaad fadhiga, maaragta, adoo salliga fadhida keliya inaad ducaysid, inkastoo ay u baahan tahay markaas inaad si fiican u ducaysatid, laakiin adoo iska socdo, jidka iska socdo: Ilaahow sixirka iga bixi, Ilaahow yaa rab alcaalamiin, Ilaahow jinigan jirkayga ka bixi, Ilaahow sixirka meeshuu yaalay itus, Ilaahow. Marka mar waliba Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow saad u wadid, u wadid, u wadid, maalino Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa saaraya. Marka waxaa la yidhi qofka mu'minka ah markuu Ilaahay oo baryaayo waa inuu ahaadaa sida qof oo badda ku dhex jira, maaragta, badda oo dabaal aan garanayn, dabaal ma yaqaana sida loo dabaal, laakiin qoriguu ku dhegay, qorigaasuu ku dhegay, Ilaahayou baryaya, Ilaahayow iga saar, Ilaahayow. Saasoo kale waa inaad ahaataa markaad Ilaahay baryaysid. Waa inaad ku kor oysaa, waa inaad cabaadaa, waxaad haysid oo dhan waa inaad soo daysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo uu ducadaada kaaga aqbalo. Marka waxa waa daa'iman waxaa fiican qofka inuu soo weyse qaato, adoo weyse qabo, ma aragtay, laba rakac aad dukato. Walcaada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrab maa yakuuna alcabdu ilaa rabbihi wahuwa saajid. Wakhtiga adiga madaxa dhulka aad ku haysid ayaa wakhtiyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowdahay waa wakhtigaas. Marka sujuudka dheereey, rukuucna dheereey, waxaad arkaysaa insha Allah noloshaada oo wax badan iska bedelay, lianna duca waa waxa waaye ka sahm, waa sida waran oo kale waa ducada, meeshii loogu talagalay ayay ku dhacaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu duca hadduu oo qubuulka uu kaa soo daaho, macnaatu ma aha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragta uu rabin inuu ku caafiyo. Meel ayuu kuu dhigay ducadaas, waa kuu qoran tahay, ajirkeeda yowma alqiyaama ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala farta kaa saaraya. Marka waxba ha ka murgin haddii Ilaahay kaa aqbalo iyo hadduusan kaa aqbalinba, adiga ducadaada wad. Ha dhihin shayddaanka intuu ku yimaado ku leeyahay: soo uma jeed, intaasaad ducaynaysaa, intaasaad sanooyin aad ducaynaysa, wax laga aqbalna ma leh. Marka war maxay faa'iida leedahay? Shayddaanka meeshaasuu kaa soo galayaa, rajabeel ayuu kugu ridayaa. Marka adiga rajabeel inaad rajabeesho lama rabo, iska ducey. Ducada maxaa lacag miya? Iyada lacag miya? Ma aha. Afkaaga le la rabaa inaad maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo towfiiqda ku waafijiyo inaad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridid. Marka insha Allah yaan la iloobin, ducada waa muhim. Ilaahay subxaana wa tacaala anagana waa idin soo ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay idanka qaada jirada, sixir ha noqdo, il ha noqoto, jinni ha noqdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiina ka nadiifiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay jinnigan adiga jirkaaga ku jira sa u nacaleynaysa aad maaragtay aad ugu duce aad u inkaaraysid, inuu u noqdo cibrad oo u noqdo kuwa kale maaragtay oo bannaanka taagan oo isku dayaya inay jinniga jirka muslimka muslimiinta ay soo galaan, inuu cibro oo u noqdo oo darsi uu ka qaato ayaa la rabaa. Marka yuusan ku raaxaysanin jirkaaga, inkaar maalin walba waa inaad inkaarta, waa inaad waqti u samaysaa aad inkaaraysid oo naclaynaysid insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Jirkaaga ayuu ka saari doonaa. Marka kelmadda gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Subxaanaka Allahu bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.